Wafdi uu hogaaminayana wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantii waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray Baydhabo.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay soo gaarayeen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa waxaa maanta magaalada soo gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Kerow Maxamed, wafdi hogaaminaya oo si weyn loo soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Baydhabo, waxaana soo dhoweyn kadib loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada. Xildhibaan Cabdiqaadir Dhagacade oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa wasiirka ayaa hadallo kooban oo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Reer Baydhabo isugu yimid meeshaan u yimid soo dhoweynta wasiir Maxamed Kerow, aana xildhibaan dowladda federaalka, haddana musharax u taagan xildhibaannimada kursiga uu hadda u hayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgelitaanka kasoo qaybgasheen soo dhoweyntiisa. Waxaan mar labaad aan idinku mahad celinaynaa sida aad isku xilqaanteen saake alsaydii hore ilaa iyo saacaddan la jooga aad u taagnaydeen soo dhoweynta xildhibaanka.
Ka mahadsantiin walka daay inta hadal badan ma jara. Mahadnaka dambake wasiirka lama kelmatooniidare, insha Allahu taala ma ka dhawaay wasiir.
Iyada mahadsantiin walaalo. Hadda waayo wasiirkan xildhibaankan oo geegi koy gobolshay magaaladiis intii hadda waaytan iyada mahadsanyiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Kerow Maxamed, ayaa dhankiisa mahadcelin u jeediyey bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Runtii geedka farxad weyn qiraabti halsaa i bar ilaa iyo hata lakadeera qaraabadun soo dhaweyntay la inteegnaaytay wal kale iyo inteegnaaynin injarna eedaan ka mahadsanyihin. Runtii mahadnagaashayti mahadaasayti ya walana siisada koranjarna lankimay leraayusa bini'aadan walantare inka mahadin Ilaahayga abuuradina maka mahadiyaw. Saas daraaddeed eedaan mahadsantin, eedaan mahadsantin, 100 jeer, 100 jeer, 1000 jeer mahadsantin. Intaas ka bacda jeer sidii isin la dareertaa beryaagun damba xildhibaanadii magaaladuna kuway haray 69 xildhibaan yalla fadee gobolkan inaha ka baha sideedan gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya dad wal antara kora doorada haddii isin etin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya macno weyn ma sameeyasa rabitaan qof gaar ele macno weyn ma sameeyasa, laakiin way macno sameeyay walwal bedel kor in la sameeyo number one. Markan koreyd walwal bedel kor in la sameeyo dadka wayba ayaa magun dambe isla dhamaraayaan hadal eh isbedela fadaan, isbedela fadaan, isbedela fadaan, isbedel wayba la faday qiimo leh, macquul eh, la fahmo karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Kerow Maxamed, ayaa ka mid ah mas-uuliyiin toddobaadkan soo gaartay magaalada Baydhabo oo isugu jiray musharaxiin iyo siyaasiyiin oo u hanqaltaagaya inay ka qayb noqdaan baarlamanka cusub ee dhowaan lagu dooran doono magaalooyin ka tirsan dalka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.